Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Milatariga ah dowladda Burkina Faso ayaa xukunkii ka tuuray madaxweynihii dalkaasi. Haddaba waa kuma korneylka da'da yar ee la wareegay talada Burkina Faso? Dad ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoon ay ka socotay ciyaarta koobka qaramada Afrika ee dalkaasi Cameroon. Waxaa la shaaciyey 10-ka wadan ugu awooda badan leh Bariga Dhexe. Wadamadaasi la shaaciyey ayaa iskugu jira kuwo Afrikaan ah iyo qaar kale. Dowladda dalka Mareykanka ayaa diyaarado dagaal ka iibinaysa xukuumadda Masar. Haddaba maxay yihiin diyaaradaha dagaal ee laga iibinayo dalkaasi Masar?
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Amuuraha Afrika ee toddobaadkan haddii aynu dhegeystayaal soo qaadano, militariga dowladda Burkina Faso ayaa xukunkii ka tuuray madaxweynihii dalkaasi. Haddaba waa kuma korneylka da'da yar ee la wareegay talada Burkina Faso? Cabdiraxmaan.
Militariga dalka Burkina Faso ayaa xukunkii ka tuuray madaxweynihii dalkaas Roch Kabore, waxaana ay laaleen dastuurkii iyaga oo xidhay dhammaan xuduudaha waddankaasi uu leeyahay. Ciidamada ayaa shaaciyey afgembiga kadib maalin ay go'doonsanaayeen, gacantana uu ugu jiray madaxweynuhu. Warka lagu shaaciyey in askartu ay xukunka ay la wareegeen ayaa waxaa ku seexnaa gaashaanla dhexe Paul-Henri Damiba. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka ECOWAS ayaa dhammaantood cambaariyey afgembiga.
Maalintii Isniintii ayaa kacdoon ay hogaaminayeen Korneyl Paul Henri ay telefishinka qaranka dalkaasi Burkina Faso kaga dhawaaqeen xukunka ay ka tuureen madaxweynihii dalkaasi Christian. Haddaba waa kuma korneylka da'da yar ee Paul Henri ee talada dalkaasi Burkina Faso la wareegay? Korneyl Paul Henri waa 41 sano jir, waana sarkaal sare oo ka tirsan militariga Burkina Faso.
Waxaa aasiyay jegadaasi u magacaabay madaxweynaha uu hadda uu afgembiyey ee Master Roch Christian Kabore, maalin uun kadib weerarkii sababay dhimashada 57-ka qof oo bishii Noofembar 14-keedii ee 2021-kii kooxda argagixisada ee dalkaasi ka dagaalanta ay ku soo qaadeen magaalada Aynanta. Waxa uu hore uu soo noqday taliyaha guutada saddexaad oo mas-uul ka ahaa caasimadda Waagaduuga ee dalka Burkina Faso.
Waxa uu sidoo kale hore uga tirsanaan jiray ciidamada ilaalada madaxtooyada. Wuxuu hore u ahaa waardiyihii madaxweynihii hore ee dalkaasi Burkina Faso, Blaise Compaoré. Sanadkii 2015 waxa uu ka mid ahaa saraakiishii kasoo horjeeday afgembigii ay ku kaceen qaar ka mid a saraakiishii dowladda xilligaasi jirtay ee la kala diray. Korneyl Damiba waxa uu safka hore kaga jiray dagaalka ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada tan iyo sanadkii 2016.
Waxa uu sidoo kale uu tababaray ciidamo gaar ah. Waxa kale oo uu daabacay buug uu ugu magac daray Ciidamada Reer Galbeedka iyo Argagixisada. Paul Henri Damiba ayaa ahaa hogaamiyihii ciidan ku sugnaa meelo kala duwan oo ay ku jiraan Dori iyo sidoo oo kale Waayi Gowa, oo ah goob ay ka dhacaan weeraro joogta.
Boqolaal qof oo taageersanaa ciidamada ayaa isu soo bax sameeyey, kuwaasi oo ku qasbay maamulka inay soo rogaan bandow xilliga habeenkiiya. Dibadbaxayaasha taageeraya askarta ayaa dab qabadsiiyey xarunta xisbiga talada dalkaasi haya.
Dilkii 53 qof loo geystay bishii Noofembar oo lagu tuhunsayay inay ka dambeeyeen Islaamiyiinta dalkaasi rabshadaha ka wada ayaa sare u qaaday cadhada shacabka ee ka dhanka ah dowladda, waxaanay kordhisay sidoo kale cabsida laga qabo in militarigu uu xukunka la wareego si la mid ah kii ka dhacay dalka dariska la ah ee Maali bishii May.
Maalintii Sabtidii ee toddobaadkan tobannaan qofa ayaa lagu xidhay magaalada Waagaduugo, kuwaasi oo qabtay isu soo bax la mamnuucay oo ay kaga soo horjeedaan, sida ay tilmaameen, awood la'aanta dowladda ee wax ka qabashada xagjirinta. Madaxweyne Roch Kabore oo horey u ahaan jiray ra-iisul wasaare ayaa noqday madaxweyne kadib markii uu ku guulaystay doorashadii sanadkii 2015-kii ka dhacday dalkaasi.
Dhegeystayaal, qodobkaasi ka waramayay militariga dowladda Burkina Faso xukunkii ka tuuray madaxweynihii dalkaasi ayaynu intaasi kusoo dhaafi doonaa.
Qodobada kale ee barnaamijka haddii aynu soo qaadanno, waxaa la shaaciyey 10-ka waddan ee ugu awooda badan Bariga Dhexe. Waddamadaasi la shaaciyey ayaa isugu jira kuwo Afrikaan ah iyo sidoo kale qaar kale. Qodobkan ayaa arrintaasi aynu ku ogaan doonaa.
Cabdiraxmaan ow, gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin dalalka ugu xasiloonida daran caalamka. Maxadka Dhaqaalaha iyo Nabadda ayaa ku tilmaamay gobolkan inuu yahay kan ugu xasarada badan caalamka. La yaab ma laha arrintan marka loo eego xasaradaha ka jira Ciraaq, Liibiya, Suuriya iyo Yeman, iyo weliba colaadaha u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, weliba xiisada Sacuudiga iyo tan Iiraan.
Qaar badan oo qulqulatooyinkaasi ka mid ah waa dagaallo dalalka qaarkood ay u soo dhoofiyaan dalal kale oo iyagu awooddooda tijaabinaya. Iyada oo la shaaciyey 10-ka dal ee ugu awooda badan Bariga Dhexe ayaa waxaynu soo qaadanaynaa waddamada qaaradda Afrika iyo kaalmaha ay galeen. Waxaynnu ka bilaabi doonaa kaalmaha hoose. Waxaynu sidoo kale si guud u xusi doonaa waddamada kale iyo kaalmaha ay galeen.
Morocco waxay gashay kaalinta sideedaad. Dalka Morocco waxa uu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan dalalka Carabta. Miisaaniyadda ay militariga ku bixiyaan ayaa gaadhaysa 5.4 bilyan oo dollar. Dhanka ciidanka, dalka Morocco ayaa ah dalka shanaad ee ugu ciidamada badan gobolka. Tirada ciidamada Morocco ayaa waxay gaadhayaan 195,000. Morocco waxaa ka hooseeyay laba dal, waana Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq.
Kaalinta lixaadna waxaa ku jira Algeria. Dalka Algeria waxa uu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika, islamarkaasina kaalmaha hore kaga jira Bariga Dhexe. Miisaaniyadda militariga ee dalka Algeria ayaa dhan 10 bilyan oo dollar, islamarkaasina sanadba sanadka ka dambaysa waa mid sii kordhaysa. Tirada ciidamada ee dalka Algeria ayaa gaadhaya 130,000 oo askari. Algeria kaalinta ay ku jirto ee lixaad waa marka laga soo tiriyo lambarka hoose ee xagga 10aad.
Dalka Masarna waxay ku jirtaa kaalinta koobaad. Ciidanka militariga ah ee dhulka u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaadhayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaadhaya 480,000, kuwaasi oo haddii loo baahdo dagaal geli karaa saacad walba. Dhanka ciidamada badda ee dalka Masarna waxaa lagu qiyaasay in agabka ay haystaan uu guud ahaanba gaadhayo 316. Dalkan Masar waxa uu yahay dalka kaalinta koowaad ku jira awoodda wadamada Bariga Dhexe.
Markana aynu soo qaadanaho waddamada kale ee aan Afrika ahayn iyo kaalmahooda si guud. Kaalinta 10aad ee ugu hooseysa waxaa ku jira Imaaraadka Carabta, kaalinta sagaalaadna waxaa ku jira Ciraaq, halka kaalinta toddobaad ay ku jirta Suuriya, kaalinta shanaadna waxaa ku jira Sacuudiga, halka kaalinta afraadna Iiraan ay tahay, saddexaad Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga oo isagoo ku jira kaalinta labaad, halka kaalmaha koowaad, lixaad iyo sideedaadna ay ku jiraan waddamadan qaaradda Afrika aynu soo sheegnay.
Dowladda Maraykanka ayaa diyaarado dagaal ka iibinaysa xukuumadda Masar. Haddaba maxay yihiin diyaaradaha dagaal ee laga iibinayo dalka Masar? Waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ogolaatay in laga iibiyo dalka Masar 12 diyaaradood oo ah kuwa militariga ee qaada saanidaha militariga. Diyaaradahani ayaa waxaa Masar lagaga iibiyey lacag dhan 2 bilyan oo dollar. Nidaamka raadarada difaaca hawada iyo qalabka kale ee la xidhiidha ayaa sida oo kale laga iibinaya dowladda Masar, waxaana lagaga iibinayaa lacag dhan 300 oo milyan oo dollar.
Ka iibinta Masar ee hubkan ayaa imanaysa iyada oo dhowaan maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu Masar uu ku dhaleeceeyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha.
Qodobkaasi ka waramayay dowladda dalka Mareykanka oo diyaarada ka iibinaysa dalka Masar ayaynu intaasi kaga soo gudbayn.
Aynu soo qaadano qodobada kale ee barnaamijka ah. Dad ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoon ay ka socotay ciyaarta koobka qaramada qaaradda Afrika ee dalka Cameroon. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan, oo ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoon kubadeed oo ku yaala Cameroon. Dhacdadan ayaa ka dhacday afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Yaounde Olembe, halkaasi oo ay ka socotay koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxaa halkaasi ku dhaawacmay 38 qof. Dadka dhintay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ilmo yar, sida ay sheegeen saraakiil ay soo xigatay wakaalada wararka ee AFP. Garoonka ayaa waxa uu qaadaa ku dhowaad 60,000 oo qof. Saraakiisha ciyaarta ayaa laga soo xigtay in ilaa 50,000 oo qof ay isku dayayeen inay kasoo qayb galaan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Nin ayaa isaga oo nool laga soo saaray lugaha diyaarad saacado dheer hawada ku jirtay. Qodobkan mar kale Aasiya Jaamac Ciise ha soo jeediso.
Booliska Holland ayaa sheegay in qof nool ay kasoo saareen lugaha diyaarad cagadhigatay garoonka Schiphol ee magaalada Amsterdam, taasi oo ka timi dalka Koonfurta Afrika. Duulimaadyada Johannesburg ilaa Amsterdam ayaa caadi ahaan qaata 11 saacadood, iyadoo diyaaradan oo ahayd mid rakaaba la rumaysan yahay inay soo martay Nairobi, dalkaasi Kenya. Waa waxaan caadi ahayn in dadka ku dhuunto lugaha diyaaradda hoosteeda ay ku noolaadaan duulimaadyada saacadaha dheer qaata, sababo la xidhiidha qabowga iyo ogsajiinta oo hooseeya hawada sare awgood. Lama oga in ninkan uu diyaaradda ka soo raacay Kenya amaba Koonfur Afrika.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayey nin isaga oo nool laga soo saaray lugaha diyaarad saacado dheer hawada ku jirtay. Waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegeystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyayadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.